Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Sitiin caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaashin iyo mar kale. Wax badan ayaan kala maqnayn, safar yar oo gaaban ayaana soo galay ee ahayd. Waan soo baxnay, waxaan soo aadnay Sacuudi Carabiya iyo halkaas iyo cimro, insha Allah biidnillaah. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha aan soo sameyna hanaga aqbalo, intii islaan ha ka aqbalo. Asxaabteeni iyo garuubkeenii meeshaana wada taagnaa, saa ujeedaan waxaan wada joognaa xaramka. Fideoga waa idinsoo kala hormariyey. Marka maasha Allah tabaarakallah, safarkayga koowaadkii ayaan rab inaan idinsoo sameeyo. Meesha waa iga buuxsantaba, taleefonkii waa buuxsamaba, mid aa soo qaadi kar waa quway. Asxaabteyda waa kuwaana, garuubkeyga waa kuwaana. Ilaahay subxaana watacaala ha xafido, ha dhaafo. Waxaan ku baxnay koox 14 qofood aan ku baxnay, maasha Allah tabaarakallah. Annagaa isku jamaaco ahayn, annagaa isku macalin ahayn, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala hana barakeeyo. Marka horeyso waa tegay 2019-kii aan tegay, maasha Allah. 2020-ka intaan la gelin, 19-ka Abriil ayaan tegay, laakiin markaas agency la socday, qolyaha dadka qaado ama dadka cimrada geeya ayaan la socday. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Maantase annaga keligeen ayaa israacnay, aniga iyo asxaabteyda, waalidkay, walaalahay. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaah barakeeyo. Waxaan soo booqanay beedkii Ilaahay, xaramkii ayaan tagnay, waa soo cimreysanay 14-keena qofood iyo intii islaan oo Ilaahay u qadarayo meeshaas timaaday. Ilaahay subxaana watacaala hanaga wada aqbalo. Maasha Allah tabaarakallah. Codkayga wax yar hadduu gaaban yahay amba xiran yahay, saa ujeedaan. Haddana waa soo noqonay, waa hergeb hergebsanahay, marka cafwan insha Allah idin leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Markii aan cimradeena soo gudanay, meeshaas ayaan ka baxnay Safa iyo Marwa. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaas Haashimaa kasii madax dheer. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa la soo daalay, waa la soo cibaadeystay. Yaa arxam raaximi, ilaah naga aqbal. Qoraxdana zaa'iday u kululeed. Meeshaas waxa waaye Axmed iyo Xamse iyo Ayman aa kasii muuqdo. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ubadkaa noo barakeeya, hanoo xafido, intaa haysan Allaha siiyo. Meeshaas Sahraa kasii muuqato yaa maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Kaamirada inaan ka warwareejiyaan jeclahay, dadka wejigooda aan ku qabanin, laakiin waxyaabaha qaarkood way soo gashay. Insha Allah cafwan alle, ayagana waa ka cudur daaranaya. Labada gaagaabna waa kuwaana, Maa'ida iyo Maryan, saa ujeedaan meeshaasay madax dheeryihiin ayagana. Ya Maa'ida meeshaan ka taaga, iyadana tus tusay leedahay. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala waa noo soo saqiray, waa noo soo fududeeyey nimca Ilaahay. Ilaahayagana waafaji ayaa mahadaasay u sugnaatay. Kadibna walaalihii noo fududeeyey, tigidhka noo gooyey, kheyran dhammaan Allaha siiyo. Walaalihiina wada raacay, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaa indhacad waatana, abaa indhacad meeshaanay murmaysaa, Marino daal ka muuqdana waa taasaa. Marka waa markii aan Madiine ka imaanay. Sahra Cadey waatana iyadana, maskiin, Ilaahay subxaana watacaala ku barakey xabiibta, ishii dheer rumaysay kusii dhegantay, sii jeedaysaa. Marka waa markaa Madiina ka imaanay, habeenkii aan Madiina kasoo galanay, aan hore maaragtay aan ka marnay cimrada. Maasha Allah tabaarakallah. Cimradii koowaad aan marayno waaye, saddex cimraa soo marnay, laakiin tantii koowaad waaye. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa ayaga dhanba meesha ugu fiican ee vacation loo tago ama maaragtay ilmaha la geeyo ama lagu tarbiyeeyo, waa meesha ugu fiican. Walaahi aan dhihi lahayba ummadda islaamka dhanba xataa hala geeyo intaa awoodo. Cafwan, insha Allah intii awoodo wayba awoodaa. Ilaahay subxaana watacaala saantooda ha u qaado, intaan awoodina Ilaahay subxaana watacaala waxay ku awoodaan ay ku tagaan ha siiyo yaa Rabbi. Waa kuwaasaa maamooyinkiiyaa fadhiyo, maaragtay caruurtiyaa fadhiso, waxa ummad socoto waa ujeedaa, waa la wada cibaadeysanaya. Maasha Allah tabaarakallah. Maamadan istaagsano ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, si u duceysanayso ee u duceysanayso ee hadaad maqashiin waa yaabaysin, wallah waa iska ilmeynaysaaba Ilaahay dartiis, adooba maaragtay calool xumo yariis ku heyninba markaa aragto dadka si u duceysanayaan. Yaa wallah haddaa calool dhagax ahayd xataa waa iska oynaysaa meeshaa markaa tagto. Wax calool dhagax horta adduunka maba jiraan, laakiin waa la kala maaragtay adag yahay. Dadna ilinta degdegay ka tahay adiga camal, Dadna bismillahi raxmaan raxiim waxa waaye kastoo waa adag yihiin, maaragta way bar adag yihiin la dhihi karaa le. Wallaahi maasha Allah tabaaraka, halka duca aad ducaysanaysid meeshaa qaluubtaada qashuucaa soo galaa, salaada aad dukanaysa wallahi qashuucaa soo galaa. Ilaahay subxaana watacaala marar badan, marar badan, marar badan, marar badan hanagu celiyo, hanoo kaso inaan beedkiisa ku noqnoqono, xajka inaan tagno. Hadda cibro labaan qabaa, Ilaahay ii kaso aniga iyo hooyaday iyo aabahay walaalahay inaan xajka tagno insha Allah. Inta islaan oo dhanna Ilaahay ha u kaso yaa rabbi. Wallaahi waa usoo duceeyey intii ummad aan bartay, halaha aan TikTok ku bartay, halaha aan YouTube ku bartay, halaha awal hore oo aqiin, inta islaana wallaahi waa wada duceyn. Ilaahay subxaana watacaala ha u aqbala, khaasatan dadkii walaala ahaay ee iga soo dalbaday inaan u duceeyo, ama maaragta xaramka markaa taagan tahay ama maqaam Ibraahiimka ku dukanayso noo soo duceey dhahay. Gebiga waa u wada duceynay, hooyaa u duceysay, Sahra u duceysay, anigaa u duceeyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada aqbalo. Walaalahana anagoo safara baabuur sii saaran, anagoo soo socon, anagoo sii socon, gebi waa duceyn. Yaa arxam raaximiin, ilaah adigaa aqbala ducooyinkeenoo aqbal. Ilaah inta dhibaateysan oo qaasata maamo lugta laga goynayo xanuunsan ay kamid ahayd, maamo hadalka ku dhegoo kaleeta kamid ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu amuurahooda Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala maamadaas u saqiro wixii laga sheegay ma qabtid Ilaahay in la dhaho waa lagu qaldooma la yiraahdo, Ilaahay ha kaso. Maamada kale ayadoo iska caafimaad qabta iska socota, sidoo kaleeta hadalka ku dhegay, Ilaahay hadalkeeda ha usoo furo. Ummadda islaamka mid walba oo dhibaateysan dhibaato sheegana, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad yaa arxam raaxim ya Allah. Ilaahayo qof walba muraadkay leedaha oo macsi lahayn gacanta ka saar yaa rabbi. Ilaahay jannada hanagu wada kulmiyo insha Allah biidnillaah. Waa soo duceynay, ducana nooma yaro, welina waa duceeyeynaa insha Allah biidnillaah. Waana waxa walaal lagu yahay amba islaan lagu yahay amba laysku leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada aqbalo, ana idii aqbala adikana insha Allah. Aniga wax yaroo hergabow laba biyood le ahaayo, wax kaloo weyn imahaayaan. Ayadana labada beriyoo la joogo insha Allah waa laga nasanaya, waa laga boodayaa insha Allah. Axbaab filaah, bal hadii uu idin soo gaaro janaalka waa ujeediin beedkii barakeysnaa laydii soo duubay. Meel ka fiican oo laydii soo duubi lahaa amba laydii keeni lahay maanta maba jirta aaminsanahay. Sii share gareeya, like sii saara insha Allah biidnillaah. Maaragta iina daawado ii dhamaystirta insha Allah biidnillah. Aadaan u mahadsantihiin. Haddii aa awoodo oo youtuber ataa oo YouTube-ka aan kusoo gaarayna insha Allah sii share gareey, maxaan ku dhaha commentiga iisii saar. Aadaan u mahadsantihiin aan idin leeyahay, jasaakum Allahu khayr. Walaalaha qaaliga aan YouTube ka lahayn oo maaragtay nagu soo biiraayo, maasha Allah tabaaraka. Labadii beriyo ugu dambeysa shortiyada aan soo duuduubayay, maxaa yeelay qadka Sacuudiga aad ayuu u wareegteynayaa, ma shaqeynayo si fiican. Marka video weyn waa soo duubi waaye, waqtigii badan u baahan yahay iyo maaragtay qad weyn u baahnaa, laakiin qadkaa daciif igu lahaa. Anigoo qad oo qad soo gata xataa daciif iga ahay, wuu ii shaqey waaye. Marka shorti lasoo duubayay, walaalihii aad ii soo booqday, kuwii hore u joogay, kuwa ii saara like, waxaa idin leeyahay dhammaanteed idinkoo isku duuban jasaakum Allahu khayr. Haddana insha Allah sidaasi ka badanaa idinka rajeynaya. Asalaamu calaykum.